Magacayga waxaa la yidhahdaa Nuur Bare Cali. Waxaan ahay nin reer Faafi, reer Jaarajila Division ka tirsan. Xafladdan annagaa u yeeranay, annagoo ka tirsan dadka Jaarajila Division dego qayb ka mida annagoo ah, qaybtaasoo haddana la baxday magac cusub oo la yidhahda Iskaashato. Iskaashato qayb la yidhaahdo ayaan ka koobannahay. Waxaan rabnaa marka in aan maaragtay siyaasiyiintayna inaan halkan kala hadallo oon u gudbino, maaragtay, cabasho u gudbino, kii mahad mutaystana aan mahad u gudbino, kii naga maqanna aan weydino bal wuxuu nagaga maqan yahay, ma noo soo socdaa mise sidaas ayuu nagaga tagay. Halkaas ayaan maaragtay rabnaa in aan maaragtay baaqaa jeedino. Markaan waxaa iigu horreysaa marka MP-ga deegaankan laga soo doortay, Cabdikariin Cusmaan la yidhaahdo. Ninka asaga 100% wuu mahadsan yahay. Markii campaignka uu soo galay, wuxuu kusoo bilaabay maaragtay inuu divisionka Jaarajila uu wax ka qabto, oo maaragtay waqti abaaraad buu kusoo hagaagay. Matooraha wixii marka aan MP-na qabnay, county rep aan qabnay, in matoorihii jabeen uu wax ka qabto oo dhiso, in madarasa uu ka dhiso meesha Caalan Juqur la yiraahdo, haddana macalimiin usii qoro. Wax alla wixii divisionka laga qabto, nin haddii shaksi loo qabto iyo haddii deegaan waa noola wada qabta kulli, waa mahad. Marka siyaasaddiis hortiis intaasay ahayd. Markuu soo galayna, insha Allahu tacaala, waxaan helay oo cusub bursary kobtaad joogto nin walba loogu keeno oo laleeyahay maxaa baahidiin ay tahay, meeqaa idin akhrisatay. Midii noogu horreysay waxay ahayd Caalin Juqur, 1,300,000 baa noogula keenay oo ilmihii ku jireen Caalin Juqur, maaragtay, secondary school, maaragtay halkaas ayaa lagu keenay, ilmahayna ayaa ku jireen. Kuwa kale oo haddana Xagadheer Albushra mid la yidhaahdo, ayagana aad deegaanka ugu badan yahay oo aad iyo aadna maaragtay iskuulka ugu wanaagsan ah, carruurta ku jireenna 950,000 oo shilin baa gacantooda la geliyay, jaagi baa lagu wareejiyey. Waxaasoo ah wax aan arki jirin aan ahayn. Sidaa awgeed meeshaasay horta niyaadayna kasoo dhisantay. Waxaa kaloo bilaabatay dhismo in meelo laga bilaabay haddana, sidii Yumbis, laba qol, saddex qol oo Faafi ah. Dadka shicibka unbaa loo dhiibay, ayaga haddana dhiseen, waxoogaa fududna way ka heleen. Haddii dhismadana waa wax faa'iido oo ku harayso mar walba. Midda kaleo maaragta aan mahad ugu soo celinayna waxaa weye, markaan barnaamijkaasaan rabnaa inaan idinla hadallo, cabashadaan aan gudbino, aan dhahnana, waxaan wixii aan ka codsanay si deg deg ayuu uga jawaabay inuu noo imaado oon baahidayna u sheegno. Taasna wax fudeed lagu heli jiray ma ahayn. Haddana sida aan maqalsoonahay, dad xiran buu kasoo bixi waayey, Nairobi buu aaday, wuxuu noo soo diray labadiisa xafiis raggii joogay. Ninkaa mahaddaas weyn buu mutaystay. MCA-ga isagoo iska tabar yaroo aan la yaabanahayba, MCA wixii maaragtay dhaqaale loogu dhiibi waayay asaaba dadka dhex jooga. Meeshan Iskaashato laba canug, nin iyo qof haweene iyo nin rag ah, ayaa karaani xafiiskiisa ka ee waa iyadana waa weji cusub oo noo bilowday. Tabartiis yaraad meeshaas ayaan ka aragnay, ma haddaan celinaynaa. Wixii kalena kolba waan un ka sugahaynaa, insha Allah, wixii tabar MCA ku imaanaya. Meesha marka aan baaq u dirahayna waxaa waye women rep gabadhii la dhahay safka hore aan ku wadno, aad iyo aad aan ugu hanweynin. Berigay doorashada bilaabatay waxaana la gabadhi waxay aaday maternity, weli kamay soo noqonin miya? Maternity may weli ku maqan tahay? Ma dibadday aado? Waxaa la dhahay madax barkood aad bay u safraan, ama safar dheeroo dibadday ku maqan tahay. Waxaan rabnaa gabadhii safarta hadday kasoo noqotay, dadkeedii safka hore ku jiray telefoonka ay ka daminaynin oo wax la qabtaan aheene. Haddana waa noola baahan, haddana waqtiga annaga aan baahnayn, waqtigii ay baahneed waan garab istaagnay. Bal waxay ay noogu maqan tahay inay maaragta nooga soo jawaabtaan rabnaa. Waqtigii doorashada ay dhacday iyo waqti waa waqti dheer. Jaarajila Division ma soo istaagin, telefoon ay soo dirtana lagama hayo, ruux ay jaamacad ka bixisana lagama hayo, ruux ay maaragtay secondary ka bixisana lagama hayo. Haddii aan nahay dadka Jaarajila Division oo Faafi ka tirsan, xafiiska gafanaha asagana haddii waan sugahaynaa. Shaqaaleyn fara badan baa la sheegayaa, dad fara badan ayaa la qoray, magacyo fara badan ayaa la soo gaareen. Marka haddaan nahay Iskaashato oo dadka Jaarajila Division qeybaha deegaan qaybta ugu badan aan nahay, kama hayno nafar. Marka asagana see wax u dhacay? Asagana waxaan rabnaa marka gafanaha, insha Allahu tacaala, hadda ma macaaridayno, laakiin walaalka wixii aad oga baahan tahay waa inaad sheegto. Walaal, biyo waraab hadduu ku kasi waayo, intaad u imaata ninka hadduu biyo ku siin waayo, waraan oomanaha, biyo waraab inaad tiro waayo. Waxaan rabnaa inaan dowladda gafanaha bal inaan iyadana aan wax ka helo, baahidayna aan u gudbino. Taas ayaan rabnaa. Waqtigan hadda aan joogno, xoolahayna waxay ka dhaceen Soomaaliya, kuwii kalena way maaragtay waa kusii dhow yihiin. Meelo waxaa jira biyaha la cabo ay cusba yihiin, sida Faafi oo kale.
Baahiyin fara badan iska jiraan. Taangiyaan u baahan nahay, waxaan u baahan nahay, ma aragtay, ilmaha in jaamacadda noogala bixiyo, waxaan u baahan nahay in secondary ilmaha noogala bixiyo. Sababta marka noola tuure oon, ma aragta, oga qatannahay countiga, xafiiska governor iyo kan women repta, maanan garanin. Ma dhexdana road block yaallaa oo ma wax baa noola soo dhiibo laba reer dhexda ka baxay mase sayta, ma aan garanin.